Bahda garsoorka, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwadda eedeymaha xeer ilaalinta guud ee Puntland kusoo oogtay 10 eedeysane oo loo haystay kufsigii iyo dilkii Cayshe Ilyas oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa goobta kusoo bandhigay eedeymaha loo haysto raggan iyo cadeymaha laamaha ammaanku soo bandhigeen baaritaan kadib.
Dembiyada xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland uu ku eedeynayo eedeysanayaasha eedeynta waa 7 dembi. Dembiga koowaad waa afduub ama qafaalasho. Dembiga labaad waa dil kas ah. Dembiga saddexaad waa kufsi wadareed. Dembiga afraad geysasho dhaawac. Dembiga shanaad sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin. Muuqaalka aad arkaysaan waa qabuuraha degmada Gaalkacyo, Cirjifka ayaa la yidhaahdaa. Qabriga waxaa qoday 25-kii bishii labaad 2019 eedeysane Cabdishakuur oo ah eedeysanaha labaad iyo oo ay kaalmeynayaan labada eedeysan oo kale walaalaha. Waxay u qodeen qabriga isaga ah in Caaisha lagu aaso. Caaisha meydkeeda waxaa la soo dhigay 24-kii baa la waayey. Meydkeeda waxaa la soo dhigay subaxnimadii 25-kii. Markii meydkeedii meel cidlo ay soo dhigeen iyo waxay iska dhigeen saddexda eedeysane kuwa kaalmeynaya ehelka marxuumadda, oo waxay yidhaahdeen waxaanu qodaynaa qabriga. Shiino oo ah eedeysanaha labaad wuxuu la soo hadlay walaashii oo wuxuu yidhi, walaalay, qabriga Caaisha la bax sadaqo. Waxay ugu jawaabtay, ma awoodo lacagtaasoo dhan. Ayadana waxay la hadashay laba gabdhood oo kale oo la yidhaahdo Shukri iyo Mari. Lacagtii qabriga lagu qoday saddexdaa gabdhood ayaa shubay, waxayna ku shubeen mobaylka Cabdishakuur Shiino. Asbaabaha ay qabrigaa u sameynayeen waxay ahayd inay baabi'iyaan raadambiyeedkii marxuumadda.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dood dheer kadib maxkamadda ka codsaday in kiiska dib loogu dhigo 10 cisho si ay baaritaan dheeraad ah dhankooda ugu sameeyaan, waxaana maxkamaddu dib u dhigtay ilaa iyo maalinta Sabtida ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen.
Xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo intuu waa ka soo horreeyeen. Halkaa waxaa ku jira xoogaa dibdhac kiisa kana hadda in dhimashadaas laga joogo waa wakti dheer wey. Marka kolley uu intaas uu waktigaas uu waxaa muuqata inay kolley aan laga faa'iidaysan xagga dhibanay ee eedaysanayaasha eheladooda, qareennada aysan maaragta. Marka waxaanu siinaynaa kiisa kan maanta waa Sabti, Sabtida soo socota. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha May ay tahay 4, 2019. Sabtida soo socota aynu soo qaabisan aynu isugu imaanaynaa. Kiisku saas u xiran yahay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland ayaa mar kale warbaahinta faahfaahin ka siiyey sababaha keenay in dib loo dhigo kiiska Caaisha Ilyas.
Oo maalin Sabti ahayd 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhagaysiga garmaqalka Eedaysanayaal 10 ahaa kuna eedaysnaa 7 dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedeynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qareennadii difaacayay eedaysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo dilay.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.